Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada waraysi toos oo aanu la yeelanayno Suud Colaad, oo ah markaa nin dhallinyaro ah oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, oo ah meesha gubanaysa dabka uu ka baxayo, halkaasoo u joogo waxbarasho dhinaca actingka ah oo markaa iskuul ugugu jiro. Xoogaa ayuu halkaas ku noolaa. Waxaynu wax ka waraysan doonaa xaaladda meelaha kala duwan ee gubanaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dabka Maraykanka qabsaday ee maarada loo la'yahay ilaa iyo haatan, ee si kasta oo la isugu dayey laga guulaysan la'yahay. Curfew ayaa lagu soo rogay ama bandow meelaha qaarkood kadib markii cabsi iyo bililiqo fara badan ay bilaabatay iyo boob. Goobaha gubtay ama gubanaya waxaa ka mid ah qaar ay leeyihiin dadka ugu caansan Hollywood ee markaa agtarada ama jilaayaasha caanka. Suud, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay waktigaaga qaaliga inaana siisay. Soo dhowow.
Cabdixafiid, aad ayaa u mahadsantaha adiga iyo bahda Brit Somali TV. Sharaf ayayna ii tahay inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galo. Aad ayaan u mahadsan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka dhan aad la wadaagto waxaan dabkan ka dhacayo magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka.
Waayahay, wararkii u dambeysay ayay dadku isha si gaara ugu hayaan. Dabkii wuu sii fidayaa, dabaylihii waa badanayaan, waa la xakamayn laayahay. Inkastoo meelaha qaarkood la sheegay xoogaa in la xakameeyey, haddana waxaa muuqata inuu sii fidayo. Maxaynu kala soconnaa meelaha uu dabku sida ba'an u saameeyey ood nooga sheegi kartaa?
Cabdixafiid, aad ayaa u mahadsan tahay. Hadda aan kula hadlaayo oo aan ku suganahay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Haddii aan taariikh yaro gaaban dadka ku daawanayo ku xiran Brit Somali TV aan ka siiyey, Los Angeles waa magaalada labaad ee dalka Maraykanka ugu weyn, waana magaalada ugu weyn gobolka California, oo ah gobolka ugu baaxadda weyn uguna dhaqaalaha badan dalka Maraykanka. Haddii adduunka ay maanta California waddan noqoto, waxay noqonaysaa dalka afraad ee ugu dhaqaalo badan. Waana dareemi kartaa siduu gobolkaas muhiim ugu yahay dalweynaha Maraykanka. Marka magaaladii labaad ee dalka ugu weyneed oo gubanayso, madaxweynaha hadda sii baxaayo Joe Biden iyo madaxweynaha cusub, qof walbo adduunkii dhan dabkaas baa caalamkii qabsaday. Marka magaalooyinka uu aadka u sahmeeyey waxaa ka mid ah, saad u sheegtay dadka, magaalada Malibu oo guryaha ugu qaalisan caalamka ku yaalaan, Pasadena, Palisades, Eaton, Santa Monica, Hollywood Hills. Marka Maraykanka dhan waxay la yaaban yihiin awooddii iyo cilmigii ay adduunka sheeganayeen iyo muddo ku dhow 2 isbuuc dabkan ay maaro ula yihiin.
Waayahay, haddii aynu eegno madaxweynaha haatan gobolkiisii dhacay, waktigiisii sii dhammaanaya, Joe Biden, waxa uu yidhi waxa ay xasuusinaysaa, and I'm only quoting him, waxa ay xasuusinaysaa goob dagaal oo ka dhacay. Hadalkaas see loo macneeyey? Sama la socota adigu?
Haa, goob dagaal ka dhacay waa dareemi kartaa. Goob dagaal ka dhacay waa meel dhibaato iyo qax iyo dab iyo biyo la'aan iyo ilmihii iyo carruurtii oo gacmaha lagu qaadanaya ay ka jirto. Markaad Los Angeles maanta joogto ama koonfurta gobolka California ama loo yaqaano Southern California, waxa uu madaxweynaha sheegay ayaa dareemaysaa. Marka guryihii baa gubanayo, dabkii baa baahayo, waxaa loo leeyahay maaro. Dowladda Maraykanka hadda waxay ku dhawaaqeen inay militariga dalka Maraykanka ay gacan u fidin doonaan meelaha uu dabka sahmeeyey. Marka waxaa ka socda meesha wax un lagu tilmaami karo musiibo ama dhulgariir.
Waa gartay. Dabcan musiibo waa lagu tilmaamay, waxaa la yidhi waa musiibo la maarayn waaye oo rabbaani ah. Dabaylihiina waxaa la sheegayaa inay sii xoogsanayaan, dhulkana u aad u qalanayaan, roob la'aana ay jirto. Isla mar ahaantaasna teknolojiyadii iyo farsamadii iyo bahdii dademiska ama gurmudka degdega ah ay maarayn kari la'yihiin. Inkastoo ay dadaal xaddhaafa ay muujiyeen, haddana ay maarayn la'yihiin. Dabkaanu inuu sii fido oo khasaare ba'an uu geysto ma laga yaabaa? Dadka degan countiga iyo magaalada weynsa tirakoobkooda waa maxay?
Su-aal aad muhiim ah. Magaalooyinka uu hadda sahmeeyey oo Malibu iyo horta waxaa lagu qiyaasay $35 bilyan khasaare gaaraya already inuu dalka Maraykanka u geystay, waana qiimo aad u badan markii loo fiiriyo gobolka. Markii Dabka uu kacay ilaa iyo hadda gobolku wuxuu saaran yahay xeeb, oo magaalooyinka waa dad ku teedsan xeebta Pacifica Oceanka. Soo dabeelihii xeebta, buurihii dabeelihii kasoo degayey, saa sheegta roob la'aanta jirtay, dabkii wuxuu ku sii fiqayaa. Hadda wuxuu gaaray, uu sahmeeyey, uu meelaha burburiyey ganacsiga, guryihii la deganaa. Ilaa iyo 15 qofaa la qiyaasaya inay ku dhinteen, oo hadda sida la sheegay isbitaallada ay sheegeen, because aad baa loola tacaalaya dadka ka baxa, waxaa la siinayaa digniino, taasaa marka yaraysay inay dad badan ku dhintaan. Marka dabka wuxuu gaaray horta 10,000 dhul baaxaddiisa la eg tahay. Gobolka countyga Los Angelesne waa ilaa iyo 20,000 oo acre. Waa qiyaasi kartaa marka wax ka yar 10,000 oo acre baa ka dhiman countygii oo dhan. Marka countyga waxaa la Southern California oo dhan. Marka aaduu u baaxayaa. Dowladda Maraykankana maanta waxay ku dhawaaqday in intuu dabka sii fidi lahaa oo magaalada dhaawacan intuu u geystay in ka badan uu sii geysan lahaa, dadkii in la daadgureeyo. Shirkadihii ugu weynaa Maraykanka baa dadki waxay u fidinayaan caawimaad. Dowladda Maraykanka, booliiskii, dabdamiskii, ayadoo farisku fiiqaa bilowday, ayadoo aad qolyaha hadda madaxweynaha xilka ka soo gelayo Donald Trump uu farta aad ugu fiiqayo hogaamiyayaasha gobolka iyo magaalada Los Angeles oo ah xisbiga Democratic Partyga. Marka farisku fiiqa already bilowday, laakiin markay madaxda hadlayaan waxa wax ku dhacayaan waa American. Dadkana aad bay u dareemayaan xaqiiqada iyo silaca iyo dhibaatada meesha ka jirto. Waxay la tahay la yaab waddanka adduunka ugu awoodda badnaa, Ilaah baa awood leh, inuu maanta la tacaalayo dab ka kacay magaaladiisi labaad.
Waayahay, waa maxay sababta bandowga loo soo rogay ee laamaha ammaanku ay goobaha qaarkood bandow ugu soo rogeen iyo bililiqadan iyo dhacaya boobka socda ee isfeer socda la sheegaya?
Haa, meesha horta waa meel aad dad hanti u badan haysta ay degan yihiin. Guryaha waxaa lagu qiyaasaa halka guri wax ka badan 5 milyan ilaa iyo 10 milyan. Marka waa qiyaasi kartaa dowladda Maraykanka magaalooyinka kala duwanaa ee 50-ka gobol baa waxay u dirayaan gobolkaas ama magaaladaas Los Angeles dadkii dabdamiska, waxay u dirayaan booliis, waxay u dirayaan military. Marka dee meel dhibaato ka dhacda waa dareemi kartaa xumaan oo dhan. Dadkii xumaha raadinaya oo dhan waxay isku dayayaan inay ayagana faa'iido ama macaash ka sameeyaan. Marka in la protect gareeyo ama amniga dadka hantidooda iyo maalkooda si loo amnigooda loo sugo ayaa bandowga loo soo rogay. Marka militarigana hadda waxaa la rajaynayaa inay caawa ama ilaa iyo berito kusoo biiraan dadka dabdaminta ka qayb qaadanayo. Marka curfewga ama bandowga waxa ugu weyn oo loo soo rogay waxay ahayd in la yareeyo ini dadkan hantidoodii bangiyaa gubanayo inay khasaaraha uu inta kasii badanin.
Waayahay, dabcan dad Soomaaliya oo shaqaysta oo fara badan ayaa Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolkan. Aduu muddo ayaad ku noolayd. Dadka Soomaalida ma jirtaa tirakoob rasmiya oo laga hayo ee halkaa ku nool? Ma jiraan wax xiriir oo aad leedihiin iyo iska warqab? Brit Somali TV mar walba waxaan ku dadaalnaa intaynu awoodno markii musiiba meel ay ka dhacdo Soomaalida ku nool inay iska warqabto, isxog waraystaan oo la iska warhayo. Inkastoo la ii sheegay goobaha haatan dabka oo aadka uga kacay Soomaalidu inaysan ku badnayn, laakiin agagaarka wax wara maxaa ka haysa?
Soomaalida horta gobolkan California oo ay ku qaar ahaan Los Angeles, koonfurta gobolka, waxay aad ugu badan yihiin magaalada San Diego oo magaalada ayadana dalxiiska ah oo ilaa iyo 100, 150 kilomitr dhanka koonfur ka xigto magaaladan Los Angeles. Marka magaaladan Los Angeles ama meesha hadda dabka ka dhacayo, Soomaalida degan waxay u badan yihiin dad entertainmentiga ama ku jiro fanka iyo jilitaanka iyo qoraaya, dadka wax qoro. Marka maqaaxi weyn oo Soomaalida oo la dhaho Banaadir baa waxay ku taallaa magaalada Inglewood oo muddo wax ka yar 10 kilomitr ama 15 kilomitr u jirto meelaha hadda uu dabka ka kacay, ilaa iyo 20 kilomitr. Marka maqaaxidaasay Soomaalida iskugu yimaadaan iyo dad ka shaqaysto tagaasida iyo transportationka iyo xoogaha ganacsataa iyo xoogaha professionalisa sida dhaqaatiir, dad caan ah oo actariin ama actarnimada hadda kusoo biirayo.
Ama jilitaankay u badan yihiin. Marka waan iska warqabnaayo, telefonaa la isku diraa. Soomaali dad aad iskaga warqabo waaye. Soomaali badana waxay ku imaadaa gobolka maritaan. Gobolka waa gobol aad u weyn. Marka meel walba Maraykanka ka imaanaysa, waxaa laga yaabaa inaad si un kusoo martid. Marka maqaaxidaas oo ah maqaaxi Soomaalida ay iskugu imaadaan, aad bay iskaga warqabaan. Inkastoo saa sheegtay, meelaha uu dabka hadda sahmeynta ba'an ku yeeshay ay yihiin meelihii dadka aadka u magaca leh ama aadka khaniga u ah ay deganaayeen. Waana dareemi kartaa, Soomaalida wixii hadda actornimada ku jiro waa dad aad u yar ama dhanka fanka. Marka heerkaas weli mayna gaarin, laakiin dad shaqo u tagay way jiraan, aniga camal. Laakiin hadda maba la tegi karo oo dabkiya aad meesha saameyn uga jiro. Laakiin Soomaalida waa dad iska warqabo, waxayna ka qayb qaadanayaanba dadka caawinta u fidinaya magaalada, because sababtoo ah San Diego oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolkan koonfurta gobolka California, Soomaalida aad ugu badaneeda degan dhanka dibudejinta, dhaqaatiirta, magaranaysa, caafimaadka, booliiska. San Diego dadka aad ay u aadayaan dhanka San Diego oo hadda aad u ceymato. Marka Soomaalida way ka qayb qaadanayaan inay dadkan ka qayb qaataan siday u badbaadin lahaayeen. Marka kaalin aad u weyn ay ka ciyaarayaan markii la dhaho isku xirka ama ayaga dhexdooda communicationkan aad u fiican yahay. Waa la iska warqabaa, aad baana ma garanaysaa qofka qofka kale uu dhaha: "Xaaladaada see tahay? Haddaa wax u baahatid, ila soo xiriir."
Aad iyo aad saasaa loo baahan yahay. Waa gartay. Gabagabadii kusii shaqeynaa. Sidoo waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo kale, marka laga soo tago xaaladdu siday haatan tahay ee dabku meeshuu qabsaday, dad bulshada rayidka oo caadi ah oo meesha deganaana dabku waa qabsaday, dadkii lacagta lahaa iyo magaca lahaana dabku waa haystaa. Yaa ka mid a ayaa laleeyahay haatan ama ugu cadcad dadka guryahoodii la xaqiijiyey inay ku baseen dabkaas loo maari layahay ee reer Hollywood?
Ha, actorka weyn John Woods, actorka kale caanka Will Smith, actorka kale caanka ninka lagu magacaabo Tom Cruise, Angelina Jolie, dad aad u badan oo caan ah. Keliya ma ahan dadka ciyaaro basketballka, dad aad u badan baa meesha, nin walbo lacag haystaa meesha deganaa. Marka ganacsatada waaweynaa ka mid ah oo sida entertainmentiga, dadka muusiga stuudiyadooda iskale. Marka dadkaas hadda aan magacaabay baa ka mid ah dadka saameynta ay ku yeelato guryahooda. Waxaana ka hadlaynaa ilaa iyo $40 bilyan oo khasaare ah markii dhan walba laisku geeyey, inkastoo dhimashada aad ay u yar tahay. Waxaana yareysay inay dhimashada yaraato dadkoo aad loogu digay. Dowladda maadaama ay maareen la'dahay dabka, laakiin waxay ku dadaashay inay dadka waqti hore ka baxaan. Marka shirkadaha waaweyn sida Airbnb, shirkadda weyn ee guryaha degdega laga ijaarto oo martida, baa waxay fidinaysaa ilaa iyo muddo 30 cisho ah guryo free ah dadka inay seexan karaan. Marka waddankan waddan aad u ballaaran waayo, waana waddan qani ah. Marka dhanka taageerada iyo dhanka in laisku soo gurmado, waa gobol aad u weyn. 50-ka gobol maanta waxay garab taagan yihiin magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee dalka ugu weyn. Meeyarkeeda, gabadha lagu magacaabo Karen Bass, oo horey uga tirsanaan jirtay aqalka Kongareeska Maraykanka oo hadda duqa magaalada Los Angeles, waxay ayadana sheegtay in madaxweynaha hadda la doortay Trump, madaxweynaha sii baxay Joe Biden, speakerka ama afhayeenka aqalka Kongareeska Mike Johnson, qof walba oo dowladda Maraykanka ka tirsan ay la soo xiriireen. Haddana berito waxaa la rajeynayaa inay hay'adda caawinaadda degdega ee dalka Maraykanka, FEMA, ay loo ogolaado inay si deg deg ah meesha u gaaraan oo ay soo qiimeeyaan. Waa haddii laakiin militariga iyo National Guardka California ay yareeyaan dabka.
Waxaan war ku hayaa adiga laftigaaga saan hore dhacayba ku daray inaad arday actingka barto tahay. Ma waxaad rajaynaysaa inaad noqotid atooraha ugu caansan Hollywood? Waa maxayse waxaa baratay?
Horta waxaan rajaynayaa inaan insha Allah magaaladan Los Angeles waxaa lagu naaneysaa warshadda riyooyinka ee dalka Maraykanka. Adduunka dhan bay dadka ka imaadaan ayagoo rabo inay heer ka gaaraan entertainmentiga ama jilinka. Marka anigana qof hadda uun soo galaya ahay, dhowr filin oo yaryar baan ka qayb galay. Marka haddana waxaan rajaynayaa inaan kor usii socdo oo aan saa sheegtay dadka ugu caansan Hollywoodka aan ka qayb galo, sababta Maraykanka waa waddan aad u ballaaran, fursadahana ay badan yihiin. Marka taasaanay keentay inaan ka mid noqdo Dadka farakutiriska ee Soomaalida ah ee Los Angeles u joogo inay actariin ama jilayaal ama qora, dadka filmaanta qoro, directorska ama producerska ay ku biiraan. Haddana riyo aad u weyn baan leeyahay, rajadana aad bay u fiican tahay, Cabdixafiidow.
Marka maasha Allah, ku hambalya adu. Marka waxaad doonaysaa inaad noqotid atoore caana.
Wakaas, actoore caana oo ma garanaysaa dee Soomaalidana waxaa lagu bartay burcadbadeed iyo ma garanaysaa inay Hollywoodka mar walba naga sameeyaan Black Hawk Down, falinkii caanka ahaa ee uu ku jira walaalkeen Barkhad Cabdi, Captain Phillips. Laakiin waxaan rajaynaynaa in filmaan Soomaalida humanityga iyo wanaagga iyo dhaqanka iyo gabayada iyo diinta iyo wax walbay leeyihiin wanaag badan aan jilno. Taasna waxay ku imaan kartaa inaan, ma garanaysaa, table ama miis meesha ku leenahay. Haddana Soomaalida fanka aad kusoo galayso Hollywoodka aad ayay usoo badanayaan, hadday noqoto dhanka qoraalka, hadday noqoto dhanka soo saarista iyo hadday noqoto dhanka jilinka, iyo aniga oo kaloo saddexdaba isku wado.
Waayahay, waa u imaanayaa dad kale Soomaalida. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka atoorayaasha qaarkood waxay jecel yihiin filmaanta romantiga, qaar waxay jecel yihiin filmaanta action moviega la yidhahdo la islaynayo, qaar waxay jecel yihiin kuwii cowboyga ahaa beriga hore. Filmaan noocaa jecesha inaad jisho?
Wala hadda so far waxaan ka qayb qaatay filimaan aniga oo jilayo qof sargaal ka tirsan dowladda. Mid kale waxaan ka qayb qaatay anigoo ah qof shaqaale ah oo shirkad weyn u shaqeeyo. Marka way kala duwan yihiin, laakiin waxaan jeclahay aniga filimaanta ka turjumayo humanityga iyo muhiimadda ay leedahay dadka madow oo caalamka aad sahmeyn ugu leh, qaaradda Africa inay ku yeeshaan sahmeyn weyn Hollywoodka, oo keliya ay noqonin waxaa laga sheegaya Africa inay tahay qaax, gaajo iyo abaar, ee Africa ay leedahay meelaha ugu caansan sida safaariga iyo xayawaanada kala duwan, literatureka iyo qoraalka, meeshuu ilbaxnimada ay kasoo bilaabatay inay tahay. Filmaan noocaasa inay Africa barnaamijka laga haysto ama fikradda Africa laga haysto inay isbedesho. Annagana waxaan ka midnahay dadka Africa kasoo haajiray oo waddankan imaaday. Aan midaasna hadda Hollywoodka aad ayay ugu dadaalayaan inay dad badan oo Muslim ah, dad badan oo black ah iyo dad badan oo dadka laga tira badan yahay, haddaan si kale u dhiga aan caddaanka ahayn, inay aad usoo galaan Hollywoodka. Waddankiina Ingiriiska oo kale dad aad u badanoo Soomaaliya kasoo galaan. Marka waana magaalo aad Soomaali badan hadda uga soo gelayaan, London especially. Dhalinyaro aad u badan oo Soomaaliyo fanka ku jiro hadda soo gelayaa jiro, 5ta sano soo socotana aad loo arki doono.
Waayahay, waxaa tiri Soomaali badan ayaa kusoo biiraysa dhinacyada kala duwan, adigu saddexda qaybood waa ku jirtaa. Marka dhalinyaradaas ma rag bay u badan yihiin mise dumar, mase isku dheelitirin baa isleedahay qiyaasaan?
Walaa hadda saan qiyaasayo, dhalinyarta Hollywoodka hadda ku jirto oo Soomaalida ah badanaa waxay ka imaadaan magaalooyinka London, Toronto, Minneapolis iyo kuwa degan San Diego iyo Los Angeles, afartaas magaalo. Marka ani qiyaas ahaanteyda intii aan arkay rag baa u badan. Maybe waxaa laga yaabaa gabdhaha Soomaalida inay weli ay xoogaa ka yara ay dibdib u yara baxayaan. Qaybo Australia ayagana kasoo gala way jiraan oo Hollywoodka usoo guuro imaado markay isdhahaan harka heerkii aad ku geli laheedeen Hollywood waa soo gaarteen. Marka Kaynaan oo kale filimaan badanoo qoraa jiro oo heesaaga caanka oo Soomaalida uu soo saaray, laba actor oo ku jiro, labadaba waa laba dhalinyaro Soomaali ah, labadaba London ku dhashay kuna barbaaray. Marka filimkaasna waxaa la dhahaa Mother Mother, isagana waa arki doontaan. Hadda wiilashaa u badan, laakiin gabdhahana way number fiican ayagana ka haystaan, waxaana u badnaadaan dadka qurbaha soo galay, westernka, sida New Zealand, Australia, Europe iyo Maraykanka iyo Canada.
Dadka Hollywoodka ku biira shabaqada shabag baa loo dhigtaa ama dabin baa loo dhigtaa markay cusub yihiin. Illuminatiga iyo qolyaha daaha dabadiisa wax ka maamula ayaa lagu ay ku biiraan, caqiidadoodii iyo dhaqankoodii baa la doorsiiyaa. Waxaas ma maqashay? Cabsida ma ka qabta adigu?
Cabsi aad u weyn, laakiin Cabdixafiidow, saa la socotid, 10kii sano lasoo dhaafay adduunka aad uu isku bedelay. Waagii hore markay waxaas kugu dhacaan aana cusub tahay, haddaa hadasho oo aad dhahdo aniga waa liigu xadgudbay, jiritaankaygaa lagu xadgudbay, in si qaldan liigu galmoodaa la isku dayey, wayna ka dhacaan waxaas Hollywoodka, oo adoo ragga xataa rag kale ku haweysanayo, adoo gabare waxaa laga yaabaa inay gabar kale ku haweysato. Maxaa ka filaysaa? Dee Hollywood waa meel ay adigaana soo gashay oo inaad ummadaadii iyo jiliinkii iyo waa meel ummadiran u furan. Marka wuxuu Ilaahay noogu gargaaray hadda 10 sano ka hor, anigoo kale actor cusuba, haddii waxaas liigu sameeya, aan hadlo, aan bannaanka imaado, aan dhaho waxaana liigu sameeyey, war naga aamus iyo waxa la dhaho cancel culture jiri jiray oo inay cadowtinimo badan la ii qaado. Laakiin 10-ka sano lasoo dhaafay, dhalinyaro aad u badan iyo adduunkii oo isku bedelayo, inay dadkii dhalinyarada ahaa ay qaadan karin waxyaabahan oo kale. Marka in la hadlaa bilaabatay oo la dhaho qofkii sheegto inuu dhibaato qabo la aamino, oo la dhaho, "Yes, Cabdixafiid ama Suud wuxuu sheegayo waa wax jiro." Marka taas waxay yaraysay inay dadkii caanka ahaa ama lacagta haystay ay kusoo dhiiradaan inay ka faa'iidaystaan kuwa u imaaday inay riyooyinkooda rumeeyaan magaaladan caanka ee Los Angeles, because dhaqan meesha ka jira wuxuu yahay, marka aad tahay actor cusub, gabar ama wiil waddankaa rabtaa ka yimaadid, waxaa tahay qof laga faa'iidaysan karo. Marka adigii waxaa tahay qof laga faa'iidaysan karo, waxaa lagu dhahayaa, "Fursaddaasaan ku haynaa, ma ogashahay waxaan iyo waxaan inaa noo samaysid?" Dadka dhanna maaha, dad yaraa samayn jiray. Ilaa xumaan waxaa la dhahay hal baruura baruuryo badan qurmiso. So dadkii xumaa marka hadda waxay ogaadeen inay dibdib u baxaan. Hadda Harvey Weinstein wuxuu ku jiraa, ninka ugu caansanaa studio Universal, wuxuu ku jiraa jail oo 100 sano camala lagu xukumay. Nin waxaan samayn jiru ahaa, waa nin billionaire u ahaa, madaxweynayaasha Maraykanka lacag sii jiray. Way badbaadin weysa magaciisa, sababtoo ah waxaanu ku jiray. Ninka hadda asagana waxaan lagu soo oogay, waa ka warqabtaa, fanaanka caanka ahaa R. Kelly, Puff Daddy, actorka kale filimka House of Cards Kevin Spacey, dad badan oo caan ah oo magacooda keli marka la sheego adduunka dhan u yaqaanay baa maanta ama bankrupt saxreeyey oo lacagtooda dhan si isku difaacayeen eber ka noqotay ama galay xabsi. Taa maxay caawisa marka dadka annaga camal ahaa, Muslimka ahaa, dhaqanka diinta lahaa, inaan lagu soo xadgudbin, sababtoo ah hadda waxay heleen inay sheegan karaan oo dhihi karaan waxaasaa nagula sameynaya. Taasna waxay noqotay wax caalamku oga daydo. Maanta Africa haddii waxaas oo kale lagula imaado, waxaa dhahaysaa waxaana lagu sameynayaa. Marka waxaa jiro receptive ama ogolaansho dadkii caanka ahaa, dadkii lacagta lahaa ee dhahayaan waxaan way jiraan, qofkan hala caawiyo. Marka isbeddel weyn baa wallaahi jiro. Waqtigaasaanu kusoo aadaa, haddii kale xaaladeena way adkaan lahayd.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keenna www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.